Wadaadka ugu sarreeya ama imaamka masaajidka barakeysan Al Aqsa, Sheekh Ikrima Sabri, ayaa sheegay in gebi ahaanba qof kasta oo doonaya in ay dhibto, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay adimaada muslimiinta ee gebi ahaanba u wicitaanka dadka salaada. Iyo wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ay tahay dhaxal ay ka heleen nabigeenii, naxariis iyo nabadgelyo ba korsi ha yeele, iyo weliba ficiladii uu fari jiray Bilaal bin Rabax aysan ahayn mid ay cidna uga tegayaan. Wuxuuna weydiistay in haddii nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil dadkeeda dhulka boobay ay dhibaso, ay iskaga tagaan dhulkan. Inkastoo wadaadka dhowr jeer ay Israa'iil handaday, xidhay, garaacday, islamarkaana dhibaataysay, haddana wax khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu sheegay inuusan ogolaa doonin go'aanka ka soo baxay wasiirka kakan ee xag jirka Itamar bin Gafiir loo yaqaano, kaasoo sheegay in gebi ahaanba la mamnuuci doono adimaada masaajidada muslimiinta. Waxaana uu ku tilmaamay inay tani tahay mar kale in lasoo daandaansaday oo dadkan diintoodii iyo sharaftoodii soo farageliyey. Sheekh Ikrima Sabri waxa uu yidhi: "Salaadu waa mid aanu gebi ahaanba aanu cirka marayno adimaadeeda. Cirka ayuu noo maraa," buu yidhi, adimaadu cirkana idinkuma lihidin, Ilaahay baa leh. Waxaana ka dhaxalay adimaada iyo qaabkan sunnada ah inaanu sameyno sidii nabiga iyaga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, uu faray, ayuu yidhi, Bilaal bin Rabax. Waxaana u dhawaaqi doonaa isla sidaasi aan ugu wacno dadkanada ee muslimiinta, ayuu yidhi, unu xasuusino joogitaanka xilliga salaada ay soo gashay waqtigeedu. Waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a arrimaha islaamka muhiimka u ah, sidaa daraaddeedna isku xidha muslimiinta, soona xasuusiya, ayuu yidhi, gebi ahaanba waajibaadka diinta, gaar ahaan mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn oo ah salaada. Wuxuuna ku tilmaamay cid kastoo taa isku day inay is hortaagto inay mar kale ay xoqayso, ayuu yidhi, barta ugu dambaysay danqashada. Wuxuu diiday in uusan gebi ahaanba jooji doonin ama aan la amri doonin in munaaradaha dhaadheer ee muslimiinta islamarkaana ka taagan aqalada eebe ee lagu ammaanayo isla Rabbi laguna xusayo aan la jooji doonin. "Salaadu waa mid gebi ahaanba aanu samey jirnay," ayuu yidhi, "waana waxaan dhahayaa," buu yidhi, "ilaa iyo intii aanu furannay magaalada Qudus xilligii khaliifkanadii, Ilaahay raalliha ka noqdo, Cumar bin Khadaab. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid aanu sii wadnay, waana sii socon doontaa, waayo, wuxuu yidhi, annagaa weli meesha ku nool." Waxaana uu gebi ahaanba Cumar markii uu yimid, ayuu yidhi, radiallahu canhu, in uu amray islamarkaana amar ku bixiyey in laga adimo masaajidka Al Aqsa mar kale. Tii ayaana sii wadi doonaa. Islamarkaana waxa uu sheegay in Bilaal uu ka adimay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inaysan jooji doonin arrintaasi, wuxuuna ugu yeedhay dhammaan muslimiinta oo dhan inay difaacaan masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan caalam islaami. Wuxuuna mar kale xasuusiyey haddii aan sidaasi la soobin inay imaan doonto isumeerin wax kastoo la soominayo mustaqbalkana, muslimiinta in wadamadooda inta loogu yimaado la odhan doono: "Adigu ma tukan kartid, adigu masaajid ma geli kartid, kanow ma adimi kartid, sidaa ma yemeeri kartid." Wuxuuna ku tilmaamay inuu quursigu marayo in xataa dhammaanba waxyaalihii asaasiga ahaa iyo qiyamka diinta ay hadda tahungureynayaan kooxda, ayuu yidhi, saanooliyadda ee kacsan. Boqolaal dagaalyahanaa iyagoo ay ku qulqulayaan jiidaha colaada oo qaab shiicanimo u abaabulan ayaa ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan wuxuu ganafka ku dhuftay inuusan doonayn dagaalkaas ku biiro. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay in hogaamiyaashaasi ay diideen xataa iyagoo cadaadis kala kulmaya dalalka Ruushka iyo Iiraan, kadib markii ay sheegeen inay u taallo arrin ka weyn tan ka socota Suuriya. Waa markii ugu horreysay ayaa la sheegay in ururka Xisbullahi uu isku dhigay hadeerta inuu ka mid yahay hogaamiyaasha waaweyn ee caalam carabi, sidaa daraaddeedna ay ka gudbeen dagaalada sokeeye, waxayna sheegeen inaysan ku biiri doonin. Wararka ayaa sheegaya in ururkan Xisbullaahi oo dagaaladii hore ka qayb qaadan jiray ee wadankaasi u dhexey jiray kooxaha Suniyiinta ee dowladda ku kacsan iyo dowladda Bashaar al Asad, garab iyo gaashaanna u noqon jiray dowladda Bashaar al Asad, hadeerta ay ganafka iyo gaashaanka u daruureen, ayna sheegeen in waxa ay la dagaalamayaan ay ka weyn tahay waxa halkaasi ka soconaya kasoo jiijiile. Mid ka mid a wakaaladaha dalalka reer galbeedka oo xiganayay saraakiil ka tirsan ururka Xisbullaahi ayaa sheegay inay diideen inay ciidan u diraan magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi, Caleebo, iyo sidoo kale magaalada Xaama oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacaya lagu tilmaamay mid sida koronkorada loogu dhidlaanayo, oo ay diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Ruushkuna isku dayayaan inay burburiyaan hirka ciidamada ee kooxda Xayaat Taxriir. Waa sida halka loo dhigayo Iiraan ay u bixisan yihiin takfiiriyiin, halka ay iyagu ay ku dhawaaqeen inaysan urur diimeed ahayn, balse ay yihiin muwaadiniin wadaniyiin ah oo doonaya inay wadanka ka qabtaan wadamada soo farageliyey ee Iiraan, suu wadankaasi Russia iyo weliba waxay ugu yeedheen dowladda maxamiyadda ee Bashaar al Asad. 300 oo ciidamada markaasi tababaran ah oo loo yaqaano Batri iyo kooxda kale loo yaqaano Nujuba Group ayaa goorsii horeysay ka gudbay wadooyinka waaweyn, kuwaasoo iyagu doonayay inay iyagoo Ciraaq kasoo socda inay halkaasi galaan. Waxaana ay sheegeen inay doonayeen inay difaacaan ugu yaraan waxay ugu yeedheen qudbadaha qudbiga ama meelaha xabaalaha lagu aasay inay wadaadada shiicada, oo ay ka baqayaan, bay yidhahdeen, inay burburiyaan kuwani markay yimaadaan. Hase yeeshee kooxda meesha qabsatay ama magaalooyinka qabsatay ayaa goortii horeysay waxay sheegeen inaysan ujeedkooda iyaga halkan inay dad la dagaalamaan iyo inay raadsadaan Ayay yidhaahdeen kooxo gaara oo diimo aaminsan oo ay ku jiraan Kiristaanka, Shiicada iyo xataa waxay yidhahdeen kuwa kale loo yaqaano ama dadka loo yaqaano Kurdiyiinta, oo iyagu inkastay Sunniyiin haddana raacsan Kurdi ahaan ku hadla magaceeda Carabtana ka madax bannaan. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in ururka Xisbullaahi doorkan uu ciyaaray ee taageere lixaadle mar kale ay ku heleen, kadib markii boqolaal qof oo reer Lubnaan ay u arkeen inay door bidayaan inay difaacdaan qiyamka dalkooda iyo weliba wadajirka ummadooda bedelka iyadoo xiro xiro dagaal ay Israa'iil ku hayso halakan hadday ka tagaan oo ay xaggaasi afka saaraan wadankaasi Suuriya iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalo sokeeye oo doolaala taga, inay ka dhigan tahay baa layidhi inaysan meel laba u socon, meel laba ka socon. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee sida ay wararku sheegayaanna, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa tegay magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kula yeeshay wadahadallo madaxweynaha xafiiska jooga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka Soomaaliya Richard H Riley ayaa waxaa la socday Major General Brian T Cashman oo ah taliyaha ciidanka wadajirka ee howlgalka ee loo yaqaano The Combined Joint Task Force ee Geeska Africa, iyagoo ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay, ayaa layidhi, amniga gobolka iyo sidoo kale inay la hadlaan madaxweynaha talada kasii degaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkay sidoo kalena ay wada hadallo ay la yeesheen, markii dambena ay si khaasa isu arkeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee weli xilka in loo dhaariyo sugaya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha nabadda ee gobolka, dimuqraadiyadda iyo sii waditaanka cilaaqaadka markaasi ku saabsan, ayaa layidhi, taageerada Maraykanka uu siiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadalada lagu soo daray danaynta Maraykanka ee Berbera, halkaasoo la sheegay inay tahay meel uu Maraykanka weli u qudraynayo inuu sheeta kala socdo badda istaraatiijiga ah ee Gulf of Cadan ee kusii xiran badda Red Sea, iyo sidoo kale in ay sii wadaan, ayaa layidhi, danaynta Maraykanka halkaas uu danaynayo, kadib markii goor sii horeysay la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay kusoo dartay barnaamijkeeda The National Defense Authorization Act ee NDAda loo yaqaanay 2024-ka in lagu soo daro in Somaliland deegaanadaasi ku taalla oo markaasi ee Berbera laga wada hadlo, iyadoo oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyana ay ogolaatay. Wadamada Europeanka ayaa mar kale waxa ay iskhilaafsan yihiin Israa'iil oo ay ka dalbanayaan inay ogolaato in magaalada Qase ee hareereysan qeybaheeda ay dhibaabaha weyn ka wado iyo dhibaatooyinka loo ogolaado in la geeyo deeq. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa mar kale waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhigagiisa wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, wuxuuna weydiistay in laysku taageero sidii Israa'iil loogu ducduuci lahaa arrintaas. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka sahyuuniyadda Israa'iil ayaa ku eedeeyey wadamada E3-ga loo yaqaano inaysan gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn in ay arkaan wixii nagu dhacay, ay yidhaahdeen, ee xasuuq ahaa 7-dii bishii Oktoobar, inay iska indhatirayaan oo ay doonayeen si fudud looga soo baxo dhulkaasi wasee dalka udhigeen. Khilaafyadan horta leh ayaa imaanaya iyadoo dalalkan reer galbeedku weli ay sii wadaan inay hubka iyo saanada ay siiyaan nidaamkaasi. Dadka aadka u cambaareynaya wadamada reer galbeedka ayaa ku sheegaya inaysan waxba taraynin degdegtoodu tan iyo inta ay hubinayaan wax loogu yeedhay inay gebi ahaanba ficil toosa ay ku qaadaan nidaamka saaniyadda, inay joojiyaan hubka, saanada, agabka ciidanka iyo sidoo kale qulqulka dhaqaalaha aadka u xoogan, tababarada iyo taageerada warwareynta ee dhinaca sirdoonka oo intaba ay ku xoojinayaan sida hadalka loo dhigay. Sii socosho kasta oo arrimahaasi ku saabsan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay si marmar ka dambaysa sii fashilayso wejigooda dhabtaana ay keenaysa wadamadan. Dalkan Faransiiska oo kamid ah wadamadan hadeerto ay Israa'iil xitaa ka yar cabanayso oo la aaminsan yahay mar walba cabashada Israa'iil inay ku jirto caga dhulka isugu dhufasho ama caga jugleyn, ayaa waxaa laleeyahay haatan waxaaba uu isagu ka shaqeynayaa fayl ah in xasaanad la siiyo Netanyahu, ninka ku fooldhaqday dhiigga dhiigmaydhka aadka u foosha xun, taariikhdana ku galay laynta carruurtii ugu badneed ee qarnigan 21aad ku dhinta inta dunida korkeeda la saarnaa, oo uu leeyahay xasaanad ayaan uga raadinayaa maxkamadda ICC. Haddaba ninka la yidhahdo Macron isaga iyo xukuumaddiisa gumaystaha gaamuray waxa ay berihii ugu dambeeyay o dhan wajahayeen loolan aada u adag oo dalalkii caalamul islaami, gaar ahaan qolyihii inta badan galbeedka Afrika ku dhaqnaa oo ka wada cararay. Wadamo badan ayaa cawda u gooyey, kuwo kalena xarkaha ayay u jareen. Kadib dalkii ugu dambeeyey ee ka diiday dhammaan barnaamijyadii halkaas ay ka wadeen wuxuu ahaa dalka Chad. Chad waxa ay joojisay dhammaan heshiisyadii dhinaca militariga, hubkii iyo saanadii ay kasoo gadanaysay, dhaqaalaha inay bangiyadeeda dhigato, dalka Faransiiska in uu wadawadeeyo, waxayna doonayaan inay yareeyaan saameynta gudaha uu ku leeyahay arrimaheeda. Wadamo dhowr oo kale ayaa waa hore Faransiiska iska ceydhiyay, waxaana kamid ah Burkina Faso, wadanka Mali iyo sidoo kale wadanka Niger. Sidoo kalena wadanka uu hogaaminayo wiilka dhalinyarada ah ee wadaniga ah ee dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada Wadanka loo yaqaana Senegal ayaa haatan u biceelisanaya. Waxaa la sheegay ilaa xad in uu sii wado barnaamijyo waaweyn oo xididada lagu siibayo Faransiiska iyo luqadiisa. Bashiiru ayaa la sheegay Faye inuu dhawaanihii ugu dambeeyay arrintaas ka shaqeynayay. Haddaba maadaama Faransiiska ay xaaladda ku cuntay, dhaqaalaha waddankaasi waxa uu u egyahay mid duugoobay siina baaba'ay. Waxa uu iska xaadiriyey magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna halkaasi u tegey ayaa layidhi si uu ula soo kulmo gudoomiyaha, si ula soo kulmo hogaamiyaha wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Gudoomiyaha gobolka Riyaad ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degay, waxaana loo gelbiyey markiiba xarunta uu degan yahay boqorka yar ee dalkaasi sida dadban u maamulaya, Maxamed bin Salmaan. Wararka ayaa sheegaya in booqashadan uu damacsan yahay inuu 3 maalmood ku joogo. 3 maalmood, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Boqortooyada Sacuudi Arabia, Saudi Press Agency SPA, waxaa lagu tilmaamay in xoogga la saari doono wada shaqaynta iyo weliba in ay mar kale wax xoogaa luflufa ay ka helaan Faransiiska iyo shirkadihiisa wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia lagu wado aragtida dhalan rogga aadka u xoogan ee la yidhahdo 2030 vision. Inkasta oo ay dhowr shirkadood oo Faransiisa ay ka wadaan arrimo dhowr oo ay ka mid tahay Riyadh Metro, oo ah markaasi barnaamijka dhinaca khadka tareenka ah ee isku xidhi doona, iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale la siiyey. Sidoo si kastaba ha noqotee, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa si aad heer u sarreeya usoo dhaweysay madaxweynaha dalka Faransiiska. Kadib markii hawada wadanka uu soo galay Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa loo diray qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka wadanka ee Royal Saudi Air Forces aircraft in ay soo galbiyaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, waxaana markii dambe la keenay garoonka diyaaradaha King Khalid International Airport, halkaasoo la sheegay in uu ku qaabilay Amiir Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Majid Al Kasabi. Sida waxay arrintani imaanaysaa iyadoo boqorka yar ee dalkaasi sida dadban u maamula, Maxamed bin Salmaan, uu joojiyey dhammaanba safaradii uu ku tegi jiray kuna kala bixi jiray wadamada reer galbeedka tan iyo intii uu ka shakiyey in gebi ahaanba ay jiraan barnaamijyo isaga ka dhan noqon karaya oo dalalka reer galbeedku ay ducduucayeen, kolkii uu madaxa ka taagay awaamiir dhowra oo la siiyey, toos oo lagu tilmaamay inaysan haba yaraatee suuragal ka noqonin isaga maskaxdiisa. Wuxuuna weli ku socdaa aragtidiisa ku aadan inuu si iskiisa wadankiisa uga ambaqaado ugana saaro ku tiirsanaanta wax kasta oo ku aadan dalalka reer galbeedka. Wuxuuna ka baaqday shirar muhiima oo ugu dameeyeen labadii shir ee G20-ga, iyada oo uu sheegay inuusan safarada dhaadheer uusan geli karayn. Laakiinse arrinta arrin ka weyn ayaa jirta. Marka ay noqoto musuqmaasuqa iyo xisdabamarinta hantida la dhaco iyo inta badan laaluushka la bixiyo amase waxa la boobo, ragga iyo dumarka waxaa la yidhahdaa ragga ayaa ku hoolan. Taasina waa sababta inta badan aad u aragto institution kasta, hay'ad kasta oo dhaqaale, qofka lacag hayaha u ah ama qofka madaxa guud ee treasuryga ee hanti dhowraha, ama si kale dheh lacag haye, maal haye, maalka shaqeeye u ah, waa qof dumar ah. Waxaana la yidhahdaa dumarku mar walba ragga way ka musuq maasuq yaryihiin. Laakiinse haddeerta sheekadu waa alamtarana soo dhaafiya. Haweeney hantiile ah ee dalka Vietnam oo loo yaqaano Truong My Lan ayaa ku guuldareysatay inay rafcaan ka qaadato xukun dil ah oo laga riday sababo la xidhiidha ayaa inay ku kacday wax isdabamarintii ugu weyneed ee adduunka ee bangiyada ka dhacda. Haweeneydan waa 68 jir, waxayna haatan wajahaysaa caqabad, sababtoo ah sharciga Vietnam wuxuu dhigayaa in haddii ay soo celin karto oo ay gudi karto 75% wixii ay qaadatay, xukunkeeda loogu bedeli karo xabsi daa'im. Waa inta weliba haddaad soo celinayso 75% wixii aad xaday, markaas xabsi daa'im helaysaa. Haddii aad soo celin kari weyda, dhegta dhiiga lagu daraya. Bishii Abriil maxkamad ayaa ku heshay Truong My Lan inay si qarsoodi ah u maamuleysay bangiga Saigon Commercial Bank, oo ah bangiga shanaad ee ugu weyn dalkaasi ee deymaha bixiya, islamarkaana ay qaadanaysay deymo iyo lacaga cadaana muddo 10 sano ka badan, iyadoo maraysay barta internetka ah ay shirkado ku midaysan yihiin, lacagahaasoo marka laysku wada daro noqonaya 44 bilyan oo dollar. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Haweeneydu markaa 44 meelood oo mid 1000 milyan ay dhacdo. Lacagtan ayay dacwad oogayaashu ku sheegeen in 28 bilyan oo ka mid ah si aan habboonayn loo maamulay, iyadoo 12 bilyan oo ka mid ahna la musuqmaasuqay. Waana dembiga dhaqaale ee ugu darnaa abid, kaasoo ay mutaysatay in dil lagu xukumo. Wuxuu ahaa xukun dhif ah oo dadka la yaab ku noqday, sababtoo ah waxay ka mid tahay haweenka ay tiradoodu aadka u yartahay ee Vietnam ku nool kuwaasoo lagu xukumo dil. Maxkamadda ayaa maanta sheegtay ama shalay sheegtay inaysan jirin wax lagu saleeyo si haweeneydan looga khafiifiyo xukunka dilka. Si kastaba weli way ka baxsan kartaa xukunkeeda haddii ay soo celiso 9 bilyan oo dollar. Mana aha racfaankii ugu dambeeyey ee qaadato, welina way qaadan kartaa baa laleeyahay.
Maxay waxa iyadu ay hadda ku tirawday ama ay leedahay? Waxay tiri markii ay socotay maxkamaddu, Truong mararka qaar waxay ahayd qof isdifaaciya, balse dhegaysigeedii dacwadeed ee ugu dambeeyey xoogaa dabacsanaana ayay muujisay. Waxay sheegtay inay aada ugu ceebooday inay dalka usoo jiido ceeb, sida ay sheegtay, isla markaana waxaa keliya ay ku fakeraysa ay tahay sidii ay u gudi lahayd wixii ay qaadatay. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan 85-tii qareen ee difaacayay haweeneydan iyagana xukun lagu riday. Afar ka mid a ayaa xabsiga daa'in lagu xukumay, halka inta kalena ay ku jiraan waxaa loo yaqaano markaasi xabsi guri. Truong My Lan iyo gabar ay eedo u tahay ayaa lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa iyo 3 sannadood. Haweeneydani waxaa la sheegay inay tahay haweeneydii ugu tuugsaneed ee caalamka in dhowi soo marta. Haweeneydani waxaa la aaminsan yahay inay ka tirsanayd guri dad iyo reero ganacsi yaryar lahaan jiray, isla markaana iibsan jiray waxyaalo aada iyo aada u yar oo dumarka isku qurxiyaan. Laakiinse ilaa iyo sakashabeeyadu waxay ahayd milkiilaha hoteelo badan iyo makhaayado aada u waaweyn. Dhaqaale aada u xoogan bayna heshay, lamana yaqaano sababta ay u waalatay. Maxkamad ayaa iyaduna waxay xukun ku riday islamarkaana diiday damac uu doonayay ninka ugu maalqabsan adduunka oo dhan, Elon Musk, ee dalka Mareykanka. 55 bilyan oo lacaga oo package ah oo uu doonayay inuu bixiyo iyo maxkamadda Delaware waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka diiday Elon Musk. Elon Musk ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda Delaware ee chancellorkeeda layada Kathaleen McCormick ay go-aan kale u yimid kadib markii ay sheegtay in la diiday sheegashada arrintaasi ee bixinta 56 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo hadda ka horna la sheegay in shirkadda Tesla shareholderskeedu ay kaga cawdeen. Si kastaba ha noqotee, shirkadani weligeed iyo allaheedba gobolka marka laga hadlayo Delaware dadka kasoo jeeda ee lacagta ku darsaday umaysan cadaalad falin ayaa lagu yiri go-aanka. Sidaa daraadeedna waa la diidayaa arrinta ku saabsan ee shirkadu dalbanaysa ee ah in ayada lacagta loo soo celiyo si sheerarka oo dhan ay u bixiso. Waxaana laga rabaa iyagu in ay sheerarka faa'iidadooda kala xisaabtamaan. Elon Musk oo hadeerta loo magacaabay hay-adda isku filaanshaha iyo tayada ee dalka Mareykanka, oo ah hay-ad cusub oo madaxweynaha Mareykanka uu suubiyey, taasoo la aaminsan yahay in laisku dabageli doono, ayay sheekadu marmar ka dambaysa ay u socota. Wararka wacalaha dhinaca darasada daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Pattern Trump godkiisa ayaa mar kale biyo ugu soo galeen. Horey waxaa looga dilay wasiirkiisii cadaaladda, nin uu aada u jeclaa, aadna usoo dhoodhoobay oo uu doonayay inuu u isticmaalo gacantiisana uu ku ciqaabo dad aada u badan oo markaasi waaxda cadaaladda oo kamid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee hay-adaha amniga qaranka dalka Mareykanka, gaar ahaan tan FBI da maamuley. Madaxweynaha doortalka Mareykanka dirta waxaa cadaadis aada xoogan uu hadeer ka saaran yahay wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ee magacaaban, kaasoo hadallo laga soo xigtay ee argagax aada xoogan ay dadka oo dhan geliyeen. Ninkan ayaa la sheegay in uu mar ku dhawaaqay isaga oo cabsan intuu miis fuulay meel baar ah oo khamriga lagu fuudo ayuu wuxuu ku yidhi: "Dhammaan hala dilo muslimiinta oo dhan, dhegtana dhiigga ha loo daro." Waxaana halkaasi ku sugnaa dhammaan dad militariga ka rasqaystay iyo kuwo ka howlgabay 2015-kii. Dhanka kalena waxa uu samey jiray marka uu khamriga cabo inuusan isxakamey kari jirin, oo sida markaasi waxaa la yidhi baranbarada uu meesha doonaba ugu dhici jiray. Waxaana la sheegay dhowr jeer inuu gabdho ku dhegdhegay meel fagaara ah, islamarkaana qaarkood uu afka la aaday, sida ay wararku sheegayaan. Pete Hegseth ayaa wararku waxay sheegayaan in uu gabi ahaanba ahaa nin aada u dhaqan xun, aada u liita, islamarkaana aan isxakamee karaynin, khamrigana sida uu doono u cabo, qof mas-uuliyad qaadi karana aan ahayn, islamarkaana marka uu khamrada cabo gebi ahaanba in uu banta isku sii daayo qarka u fuuli jiray, waa sida lagu eedeeyey. May 29-keedii 2015-kii dad ayaa meel isugu yimid iyagoo u dabaaldegaya maalinta markaas halyeeyada ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka. Dabadeedna waxaa la tegay meel khamriya oo baar khamriya. Halkaas ayaa khamri laga cabay, kadibna intuu salbabakay oo isku daatay markii uu si xun ugu shubay markaasi maandooriyaha khamriga, maskaxdiisuna ay doorantay, ayuu yidhi: "Dila dhammaan muslimka oo dhan." Waxaana lagu tilmaamay in ay taasi ahayd arrin aada iyo aada u liidata. Wargeyska New Yorker baa laga soo xigtay markii dambe in uu dad uu sheegay inay tani sameeyeen oo ay ka duubeen ama ay ka diyaariyeen xogtaasi kuwo wuxuu yidhi iga masayrsan, kuwo iga masayrsan ayuu yidhi. Gebi ahaanba dadka waxaa qashinka ah ee sameynaya waa kuwo iga masayrsan oo soo gaari waayey, islamarkaana meesha aan gaadhay iyo halkaan hiigsanayo tegi waayey. Ururka The Council on American Islamic Relations ee ah ururka ugu weyn ee iyagu u dadaala una qaareema muslimiinta ayaa waxa ay sheegeen In aysan si aada u fudud aysan u qaada doonin, ayay yidhaahdeen, warka kasoo yeedhay ninkan oo kale Hegseth, islamarkaana ay baaritaan xoogan ku sameynayaan. Waxayna dalbadeen in gebi ahaanba dadka goobjooga ha la dhegeysto. Nihaad Cawad war uu soo saaray ayuu sheegay in Mr Hegseth gebi ahaanba uusan ku habboonayn booska loo magacaabay xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka, oo ah wasaaradda ugu weyn uguna dhaqaalaha badan uguna miisaanka culus ee dalweynaha Mareykanka. Sidaa daraadeedna Nihaad Cawad, agaasimaha ururka CAIR National Executive Director, waxa uu sheegay qof kasta oo waxyaalaha noocan oo kale ah sameeya, sidoo kalena intuu khamri isku shubo wuxuu doono ku tiraaba, dadkana waxaasoo kale ku sameeya, hadhowtana aan odhan karaynin, ayuu yidhi, ama aan dhihi karaynin in uu isxakamee karayo, waa inaan qofkan oo kale loo dhiibin mas-uuliyad dadeed iyo mid ummadeed, islamarkaana waa inaan la ogolaanin, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ninkani uu keeni karo xataa in la xasuuqo dadka muslimiinta ee wadamadooda lagu daandaansanayo ayuu ka digay. Waxaanay sheegtay in hay-addu ay sii wadi doonto baaritaankeeda ku aadan sheegashadan. Trump ayaa waxaa la sheegay in dad badan oo calaamado leh aada u liita uu keensaday. Richard Blumenthal, oo ka mid ah xubnaha adeega ciidamada ee aqalka Senate-ka dalka Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in markii uu eegay dhammaan dhacdooyinka uu sameeyo marka uu khamriga iska tiro badiyo ninkani, ay muujinayso halka uu mas-uuliyadda ka taagan yahay, islamarkaana ay tahay arrin aada walaac u leh in qof noocaas oo kale aan ummadda la horkeenin loona dhiibin xil, ayay yidhahdeen, kanoo kale u dhigma. Gaanka gaan dunida oo dhan qiimaha leh. Welina baarlamaanka dalkaasi Georgia waxaa ku hor dagaalamaya dadka ay soo abaabuleen wadamada Europeanka oo doonaya inay dowladda diiday inay sii wado wadahadalada ay la yeelanayso afka ciidda u daraan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isku dayaya inay jiiraan xarunta baarlamaanka, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay dadkani in dad dhaqaale lagu siiyey ay tahay wase warka loo dhigay. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ay dad badan isku dayayaan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan in kor loo qaado weeraro aada u xoogan oo dadka lagu qaado, waxaana lagu tilmaamay in ay sii socdaan dhowr qorshe oo aada iyo aad halis u ah oo wadankaasi afka ciidda loogu darayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inuusan haba yaraatee kasoo labalabee doonin in uu joojiyo wadahadallo wadankiisa lagu bahdilayo oo uu sheegay in ay wadaan wadamada qaarkood ee reer galbeedka ilaa iyo 2028-na uu laalay in lasii wado in lasii tuugsado Midowga Yurub oo uu sheegay inay si xun u isticmaalayaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Irakli Kobakhidze wuxuu dowladiisa uu sheegay in bisha November 28-deedii in laisku soo noqdo 2028 ayuu yidhi, oo haddii la doonayo in ay yimaadaan, ayuu yidhi, kuwo tuugsiga yaqaana oo madaxda i bedeli doono ayuu ka wada. Wuxuu sheegay isagu inuusan tuugsiga aqoonin, sida dalalka shisheeye loogu dacaadufo ee hoos lasugu dhigo loo hoos fadhiisto anigu ma kasaayi, ayuu yidhi, ee waxaa doonataan ama hala aado, ayuu 2028-ka malaha waa muddo xileedkiisa labaad xilliga uu doonayo inuu ka dhamaado. Wuxuuna sheegay inuusan isagu intaa ka shaqey doonin fayl qoorsi ah oo aada u liita oo markaasi xun ayuu ku jawaabay. Gaanka gandaroora dabashana qiimaha leh waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Tan iyo intaas arki doono barnaamijka saddexaad, intan aan ku joojiya ka afraadna warar la yaab laba idiin soo socda iyo Maraykankii iyo wadamadii kale oo dalbo qiriga qiris ku noqday iyo Trumpkii nabadda laga filayay oo dhagay faray warar ka soo yeedhay. Ururka loo yaqaano Taxriir ama Xayaat Taxriir ee ay dowladda Iiraan ku leebal garaysay inay yihiin urur takfiiri ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen xaruntii ay taalay hubka kiimikada ah ee Idlib, siday wararku sheegayaan, iyo sidoo kale dhowr deegaan oo ku yaala magaalada Xalab. Suuriya waxay leedahay warshado dhinaca kiimikada ah, waxayna ka mid ahayd wadamada Carabta ee ugu fiicnaa dawooyinka. Haddaad maqasho waddankaasi dawooyin buu sameeyaa, kiimikada dawooyinkaasi lagu sameeyo isla kiimikadaas marar badan hub iyo asaanad ahaan waa loo isticmaali doonaa. Gaar ahaan waxaa jira dhowr maado oo laga sameeyo. Wakaaladda wararka ee dalka Russia ee loo yaqaan RIA Novosti, oo kamid ah wakaaladaha wararka ee dabcan dee ka dhanka ah ururkan iyo kooxdan, ayaa ku tilmaamay in ay si aada u xoogan ay kooxahan argagixisada ahi ay usii wadaan inay qaar sun iyo gaasas halkaasi yaalay ay qaataan oo ay kala wareegaan aagagan, iyaga oo kooxdu ku tilmaantay inay yihiin kuwani kooxo argagixisa oo salafiyiin islaamiyiin ah iyo kooxo kale oo ay yidhaahdeen in ay kusoo biiri karaan oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Turkistan Islamic Party. Deegaanka Jisra al Shuqri ee magaalada koonfurta Idlib ayay ka heleen iyo galbeedka Caleebo ama Xalab. Waa sida hadalka udhigeen. Waxay sheegeen in baabuur aada u xoogan ay saareen agabkaasi oo ay doonayeen hadhowta inay isku gaaseeyaan dadkana ku buufiyaan ay suuragal tahay. Lama garanayo sheegashadan si madax banaana, dadka dhexdhexaadka iyo warbaahinta dhexdhexaadka midna uma soo tabin. Koonfur Afrika ayaa mar kale ku dhawaaqday inay taageeri doonto dalabka dalka Nigeria ay ku doonayso inay kusoo biirto dalalka loo yaqaano G20. Madaxweynaha wadankaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in wadankiisu uu taageeri doono kadib markii uu la wareegay madaxtinimada magaalada Cape Town, khudbad uu ka jeediyey in dal kale oo Afrikaan uu kusoo biiro, kaasoo noqon doona dalkii labaad ee qaaradda Afrika ay si dhab uga mid noqda. Koonfur Afrika waxa ay soo dhaweyn doontaa walaalaheena Nigeria, islamarkaana waxaanu u noqon doonaa kuwa la rucleeya oo dhabarka ku qaada lana gurguurta, ayuu yidhi madaxweynahaasi. Dalka Koonfur Afrika oo dhibaatooyin aada u xoogan oo xagga cunsuriyada Lagu eedeeyey ayaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan dib ugu soo noqonaya masraxa Afrikaanimada, islamarkaana waxay xoojinayeen cilaaqaadka ay leeyihiin dadka la dareeyo. Wadankan ayaa sumcad aada xoogan iyaguna waxay ku heleen dhowaan markii ay tuurta ku qaadeen kiiskii adkaa ee maxkamadda ICJ ay la tiigsadeen nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Ra-iisul dalka Britain ayaa ka tugay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuusan gebi ahaanba ku degdegin waxa uu ugu yeedhay in cilaaqaadka labada dal ee soo jireenka la xumeeyo, wuxuuna sheegay inuu ogol yahay in dib loo cusboonaysiiyo loona baandheeyo cilaaqaad kasta oo dowladda Mareykanku ay ka tabanayso in daldaloolooyin ama madmadow kaga jiro. Waswadalka u dhigay waxa uu sheegay in ay Yurub iyo Maraykan isku khasban yihiin, isla markaana isku meel ay ku qayoo doonaan, sidaa daraaddeedna in aan la qaadin, ayuu yidhi, jid khaldan inay muhiim tahay. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba aaminsanayn in labadan dal ay isku dhici doonaan, balse maaha taas waxaa ku jira misqaxda madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Trump. Trump wuxuu aaminsan yahay in dalkan Ingiriiska uu ismooday wuxuusan ahayn. Keir Starmerna wuxuu si khaasa ugu eedeeyey isaga iyo xisbigiisa Labourka inay faragelin ilaa xada ku sameeyeen doorashadii dalka Maraykanka, oo warbaahintoodu ay u qoobka ciyaarayeen inuu soo noqdo xisbiga Dimuqraadiga iyo haweeneydii laga adkaaday, ayay yidhahdeen, ee madoobeed. Waxay yidhahdeen in cilaaqaadka dhinacyada oo dhan ay noqon doonaan kuwo sii soconaya, balse cilaaqaadka labada dal waxay ahaayeen kuwo weligood iyo lahoodba hareeraha laga taagnaa, ahaana kuwo amni iyo kuwo barwaaqayn oo qarniyo soo socday, qarnigana uu sii socon doona ayaa laga soo xigtay. Hadalkan waxaa loo arkaa hadal markaasi isdhuldhigida oo ay doonayeen inay kusoo dabaan, laakiin Trump baan u ekayn nin waxaasoo kale ay ku soconayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kale uu magacaabay nin maalqabeena oo leedahay Warren Stephens in uu noqdo ambasadoorka dalka UK. Waxaana la aaminsan yahay in raggan dhaqaalaha filka ku jiray ee uu wada magacaabay ee dalalka reer galbeedka oo dhan uu magacaabay inay ka dhigan tahay inuu doonayo inay lasoo xisaabtamaan oo qoorta kusoo dhigaan wadamadaas. Faransiiska ayuu sidan oo kale nin maalqabeena oo wiilkiisu gabadhiisa uu qaba Trump ayuu u magacaabay. Hadeertana wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanay inaan ku dhawaaqo Warren A Stephens in uu noqdo ninkan oo ah," ayuu yidhi, rag ka mid a ragga wadankeena guusha weyn ka gaadhay dhinaca ganacsiga, inuu wadanka Mareykanka uu noqdo wakiil, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu door aada xoogan uu ku yeelan doono soo celinta qiyamka Mareykanka ee dhinaca ganacsiga, ayuu yidhi, cadaaladda ah. Haddaba dalalka BRICS oo iyaga uu dhowaan uu hanjabaad dusha ka saaray uuna yidhi 100% cunaqabateyna ayaan ku yuryuri doonaa haddii ay damcaan ama ay go'aansadaan inay lacagta doolarka ka takhalusaan dhankooda, ayaa dhankooda haddaba soo hadlay. Safaaradda dalka Ruushka uu ku leeyahay magaalada Washington ayaa soo qortay hadal la yaab leh, iyadoo dib usoo mention garaysay ama dib usoo share garaysay hadalka Trump uu ku qoray barta X. Waxayna yidhahdeen: "Ku soco siyaasadaada falliwaalida ah ee America number one iyo America adduunkao dhan wax ka ah, balaynu aragno meesha ay kula aado iyo halkay kaa keentay." Tani waxaa lagu tilmaamay mid la yaab leh iyo hadallo markaasi muujinaya digniino kale oo hor leh oo ay kooxahaasi iyo ururadaasi ay direen. Intii ay socotay haddaba degdegtani, waxaa dhinaca kale soo baxay warmurtiyeed ay soo saareen wadamada qaarkood. Dalka Shiinaha ayaa iyaguna ku tilmaamay in haddii ay dowladda Maraykanku ay go'aansatay in wadamada adduunka ugu dadka badan ay 100% cunaqabatayna saarto, macnaha tacriifo ay la mid tahay cunaqabatayn. Lin Jian, afhayeenka haweeneyda ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, ayaa ku tilmaantay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu gebi dhacleynayo islamarkaana uusan ka saynin waxa uu samay. BRICS waxaa muhiim u ah inay gebi ahaanba ay noqdaan wadamo horumarsan oo ku shaqeeya hanaan isleeg iyo mid loo wada dhan yahay, win win waxa loo yaqaano cooperation oo ah nin walba ha guuleysto, iyo non confrontation, inaan la isgardaraysan, iyo in aan gebi ahaanba qolo saddexaad aysan usoo duulaalo tegin, ayaa laga soo xigtay wargeyska The Global Times aan ka soo xigtay ee uu lagu qoro afka Ingiriiska ee ku hadla afka dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinuhu wuxuu gebi ahaanba mar walba diyaar u yahay inuu isgarab taago, taageero wadamada BRICS-ka ee asxaabtooda ah, islamarkaana waxay la samaysan doonaan wada shaqayn ku aadan isxishmayn dhinaca warshadaha, horumarinta dhammaan barnaamijyada waaweyn oo ay ku jirto nooc walba la faa'iidayo. Trump digniintiisuna waxay noqon doontaa in ay sheekadu tahay, ayay yidhaahdeen, iska howhow. Brazil, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, China, Shiinaha ama China saa doodo, South Africa ayaa ballaariyey, waxayna kusoo dareen ururkan Iran, Masar, Ethiopia, isku taga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwo kalena hadeerta ayay soo jijiileeyihiin oo Turkigu uu ka mid yahay. Dhinaca kalena, dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in ay ogaatay siyaasado waaweyn oo dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku carqaladayso hanaanka qasawda loo yaqaano semiconductorska ee markaasi ay doonayso inay sii adkayso. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ogaatay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay qaabka ay dowladda dalka Shiinuhu u isticmaali doonto barnaamijka garaad gacmeedka artificial intelligence AI-ga, kaasoo la aaminsan yahay in ay qaabab ka horeeya kuwa dalalka kale oo dhan kana sii xun ay u isticmaali doonto si qaab darro ah. Inkastoo Shiinuhu aysan tarogtan kale ka jawaabin, haddana waxay sheegayaan inay sii wada doonaan hanaankooda. Dalalka qaarkood waxay ku tilmaameen sababta ay Shiinuhu ay ugu dul meereysanayaan Taiwan una doonayaan inay u qabsadaan ay tahay adkeynta barnaamijyada noocan oo kale inaysan gelin gacanta Wadamo shay gaanka gaan dunida wadamo qiimaha leh. Talyaaniga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka digay in dagaalada ka soconaya wadankaasi Suuriya ay mar kale keeni doonaan isku dhacyo waaweyn oo dhinaca dagaalada iyo in ay gebi ahaanba dalka oo dhan ay ku daataan, ay yidhahdeen, dalalka reer galbeedku ay wajahaan, ayuu yidhi, malaayiin dad oo soo kacaama. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Italia, Antonio Tajani, ayaa warfidyanada ugu sheegay wakaaladda shir jaraa'id inay xaaladda bini'aadanimo ay noqon doonto mid sii darsata, ayna filaan wadamada reer galbeedku jab kale iyo weliba dilaan kale oo dadka soo galootiga ah ay kusoo butaacaan, ayuu yidhi. Dalkaasi xabad joojintii wadankaasi Lubnaan iyo u dhexaysay nidaamka saanoniyadda, gaar ahaan ciidanka jabhadda awoodda badan ee Xisbullah, ayaa jabtay, waxaana Israa'iil dhinaceeda ku goodisay in xabad joojinta aysan noqon doonin mid ay gacmaha ka xidho. Dhinaca kalena, warmurtiyeed ay soo saareen ururka Xisbullahi ayaa sheegay in cadowgu haddii uu qashar soo rido qashar kale lagu ridi doono, waxayna ku tilmaameen in ay hal qof ay dileen, shan kale ay dhaawaceen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in handadaadahan ugu dambeeya iyo jiijiidkan dhinacyadu ay sii darsatay kadib markii dowladda taagta daran ee waddankaasi Libnaan ay qayladhaan u dirsatay dalalka Faransiiska iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka, oo iyagu sheegay inay damaanad qaadayaal ka ahaayeen arrinta xabad joojinta, waxayna warsadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xabad joojintan inay qarka u saaran inay dunto laga soo gaadho oo la badbaadiyo oo markaasi dhinacyadu ay wax ka qabtaan, waa sida ay dheheen. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Israa'iil waxay sidoo kale weerar ku qaaday duleedka garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Dimashq ee magaalada caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in gawaadhi raran oo Israa'iil ku tuunsan tahay inay yihiin agab ay Iiraan leedahay oo markaasi loo wado Xisbullahi loo soo markaasi gudbinayo inay la eegatay, inkastoo aysan weligeed iyo alaheedba Israa'iil aysan caddayn, aysan u keenin waxa ay sameynayso. Mar walbana waxyaalaha ay samaysay ay yihiin waxyaalo ay dabcan la ogyihiin dalalka reer galbeedku, laakiin kor looga baxo. Wadamada ay ku xadgudbisaana ay yihiin kuwa caalami carabi oo ayaga ay ka dhigatay bartilmaameed aysan cidnaba waxba ka weydiin markay gelayso iyo markay ka baxayso toonna. Ogoobay, haddana tan waxay u egtay, ayaa layidhi, weeraradii iyo duulaanadii ugu dambeeyey ee dhali kara inay Israa'iil bardoodan ay ku hayso Carabta. Carabtuna waxay u egtahay inay gacmuhu isku saaran yihiin, afkuna ay juuqda gabay marba ay waddan qadhiifanayso, halka marka ay kooxo Carbeed ay weeraro isku soo qaadaan ama dagaalada sokeeyana waa la mid uun, waa sida Soomaalida oo kale, oo Soomaalidu haddii ay gabadh yar iska dilaan ama wiil yar iska dilaan oo isku dareerayaan, dhowr boqol oo kala dhimanaya. Haddii laakiin cadowgoodu la yidhaha badii buu qaatay, dhulkii buu qaatay, kuwo kalaa soo socda, ciidan shisheeyaa soo galay, dan iyo helatoona kamala amaanaal.